Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyay ee dunida, warceliya dhinaca dulansiyaadka. Waa 8-dii Luulyo, waa 2024, oo maalintii labaad ee sanadka bisha cusub Muxaram. Daawadayaasheena qiimaha leh, sanadka 1446. Gaan ka gaan caalam islaami oo dhan ayaa u dabaaldegay, islamarkaana laga fasaxay markaasi dadka iskuullada iyo meel kastaba. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulansiyaadka haatana Tokyo, dalka Japanka. Muddo dheer ayaana haweenka iyo naagaha ku dhaqan dalkaasi Japan waxay raadinayeen inay dib usoo ceshadaan awoodda iyo saameynta xooganeed iyo tii ay ku lahaayeen dowladda dalkaasi Japan. Ugu dambeyntiina degmada magaalada caasimada ee Tokyo governorka waxaa ku guuleystay Yuriko Koike, oo noqotay markaasi in ay si weyn ay ugu guuleysato. Haweenadan ayaa muddo badan waxay Japan ku lahayd awood aada u badan. Haweenka ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxay soo banbaxayeen wax loo arki karayay ayaa la yidhi markaasi inay doonayaan in ay isugu yeedhaan min dadku ay ka qayb qaataan ama haweenku ay ka qayb qaataan ayaa layidhi marka ay noqoto dhinaca isku soo baxyada. Haweeneydan ayaa haddaba waxay ka hadashay markii guusheeda ay ku guuleysatay magaalada Tokyo arrin la yaab leh oo dalka Japan haysata. Japan waddanka la yidhahdo dhibaatada ugu xoogan ee maanta uu wajahayo waxaa qilqil ku jira jiritaanka ummad. Haddaad doonayso in lagu yidhahdo ummaddaas qilqil ayay ku jirtaa jiritaanka ummaddu, waa marka hadalka ay gasho ama ay miiska soo fuusho. Sababtuna waxaa weeye dhalmadii ayadaa ku yaraatay, dadkii ma dhalayaan, ama dumarkii ha noqoto ama raggii ha noqoto. Dabcan ile waa labadaa shay waa in laisku tallaalo marka u horeyso, oo laba shayba Ilaahay isugu talagalay. Sidaa daraaddeed hoos u dhac aad u weyn ayaa dadka iyo dalkaba ku socda. Haweeneydan markii iyadoo 71 jir khudbad ay jeedisay ayay ku dooratay mawduuca inay ka hadasho. Waxay toos ula hadashay naagaha oo ay ku dhiirigelisay in ay wixii karaankeeda oo dhan isugu geeyaan, dabcan ay guursadaan, islamarkaana ay si xooggan uga qayb qaataan dhinaca dhalmada. Waxay sheegeen in wadanku laga yaabo 2050-ka inuu ka yaraado, waxaa la yidhi in la waayo dad gaaraya 50% oo markaasi hoos u dhacdo dadka. Dhinaca kalena dumarku waxay sheegeen inay dhinacooda ay si xoogan uga dadaali doonaan, laakiin dowladda ayaa laga rabaa siyaasad. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Fumio Kishida ayaa dhowaan wuxuu ka fekerayay dhowr qodob in la qaado oo ay ka mid tahay arrimaha soo galootiga in laga fekero kow, sidoo kale in kor loo qaado waxa uu ugu yeedhay kobcinta qoysaska iyo taageerada la siinayo umusha iyo dadka ninka laga umulo. Tusaale ahaan in aabaha iyo hooyadaba laga fasaxo shaqooyinka muddo ilaa iyo waxaa 120 maalmood oo ka dhigan 4 bilood oo mulbax, ninkuna uu gabadha caawiyo intaasi oo markaasi shaqadiisii mushaharkiisina intiisi la siiyo, wixii uu qaadanayay loo qabto ama dabcan la siiyo, iyo haweeneyda oo iyadana lagu dhiirigeliyo inay ilmaha nuujiso si fiican si ay usoo saarto ilmo caafimaad leh ayaa lagu yidhi. Waa wararka wacalaha dhinacaas ka socda. Hagaag, haddaba dabajana qiimaha leh, madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden waxaa haysata balaayo. Dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeye hadda maaha mucaaradkiisa xiira xiiraha, oo taasi waad Soomaalidu tirado nabar aad filaysay naxdin ma lehe. Taas waxaa kaga daran ku isaga la jiray. Waxaa la sheegay in waraysigii uu siiyey ee dheeraa TV-ga ABC, islamarkaana la doonayay in su-aalo aada u badan lagu weydiiyo oo marba dhinac lagaga imaanayo, ay dhacdooyin ka soo baxayaan. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in laga yaabo in madaxweynuhu berihii ugu dambeeyay o dhan uu dalbanayay in mawduuca topicska lagala hadlayo loo soo diro ka hor inta aan la wareysan. Inkastoo waraysigu u muuqday si mid isku daba dhacsan, haddana si kastaba ha noqotay, madaxweyne Joe Biden waxa uu hadal uu sheegay uu ahaa mid aada usoo jiitay dadka, balse taasu ma soo jiidan dadka isaga baalaha ku dhegan. Isagu ereyga uu yidhi wuxuu yidhi: "Ilaahayga weyn uun keliya ayaa igu qanci kara in aan joojiyo iskudayga dib u doorasho ee aan u darbanahay." Taasi macnaheedu waxa laga waday in uu aqoonsan yahay jiritaanka Eebe iyo sidoo kale inuu leeyahay aniga waxaan doonayaa inaan idhaahdo taas. Wuxuu kaloo oo adeegsaday erey horey usoo baxay oo ahaa kani wuxuu ahaa ayuu yidhi bad episode. Macnaha wuxuu ka wada qeyb xun ayay ahayd. Soo ma jiro qaybo mararka qaarkood ama warar inta daawato aysan kula fiicnayn, laakiinse aad ogtahay in warar kale oo fiican ay jiri karayaan? Sometimes way dhacdaa, dunida o dhan bay ka dhacdaa. Sidaa daraadeed waxa uu yidhi tir waxay qayb xun ayuu ahaa doodii maalintii ayuu yidhi Jimcaha ahayd ee hore, Jimcihii sii horreeyey kii haddayna dhaafay, kii kasii horreeyey dhacday. Hase yeeshee taasi looma joojin. Xubno hor leh ayaa ku baaqay inuu iscasilo oo xisbigiisa ka tirsan. Dadka sida weyn u dalbanaya waxaa kamid ah dad laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ka dalbaday in madaxweynuhu uu goobta iskaga tago, sida Angie Craig oo iyadoo ugu yeedhay madaxweynuhu inuu shaqada iskaga tago. Qaar kamid ah wargeysyada sida weyn u taageera madaxweynaha ayaa sheegay in ay dhego xidhan ay ku dhacay waraysigii, isla markaana waraysiga islaa wax ku daweey oo wax ku ititibi ka dar oo dibi dhal ee qadiyadu ay noqotay. Waxaa la yaab kaloo sii noqotay in madaxweynuhu weli uu ku taagan yahay inuusan doonayn inuu qorshihiisa ka tago, wuxuuna sheegay in dadka ugu badan ee wax kala taliya ama dadka o dhan kala taliya ay tahay Inay caawiyaan. Dhinaca kale, waxau dhowr jeer uu ku tooqay in uu haysto taageerayaal lixaad leh. Haweeneyda u dhaxday Dr Jill Biden, oo lagu tilmaamo inay kamid tahay nagaha dalka Maraykanka ugu awooda badan ee soo maray taariikhda, laguna tilmaamo inay tahay macalimad la yaab leh, ayaa haatan waxay sheegaysaa in ay hortaagnaa doonto oo markaasi ay garabkiisa iyo gaashaankiisa noqon doonto saygeeda, ayadoo ku tilmaantay inaysan meelay uga hadhaa aysan jiri doonin. Jill Biden oo macalimada waxay intaa ku dartay dhowaan inay sii wadi doonto taageerada lixaad kale ee ay odaygeeda ay u hayso. Waa gaar ka gaar dunida dabashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda farikama qodna. Qodobo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda. Qodobka arrimaha kale aan ku dari doono waxaa kamid ah dalka Masar ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu guddoomi doono shir uu ugu yeeray shir caalami ah oo laga qaban doono arrimaha Sudan, taasoo noqon doonta shirkii labaad ama saddexaad ee lagu qabta Alqaahira ee waxba kasoo naasacadahan. Inkastoo Masar ay isku dayso marba inay qadiyaadka waaweyn ee caalamu Islaam ka jira ay marba mid ay shaxaado oo ay marba mid markaasi ay dilaasho, haddana ogoobay waxba kama soo naasacadahan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo soo galootiga Dr Badri Bal Cabdilati ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn haatan uga qayb qaadanayaan sida ugu dhaqsaha badan in dadka reer Suudaan, gaar ahaan qeybaha bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, the Sudanese Political and Civil Forces Conference uu loogu magacdari doono lagu qaban doono magaalada Qaahira. Qaramada Midoobey, African Union, Arab League, European Union iyo dhowr dal oo kale oo qadiyada dalkaasi Suudaan ku lug leh ayaa shirka kasoo qayb geli doona. Laakiinse waxaa laga yaabsan yahay iyada oo dalka Masar la ogyahay in calaaqaad wanaagsan ay leeyihiin Iskutaga Imaaraadka Carabta, Iskutaga Imaaraadka Carabtuna uu yahay eelka oo dhan ka dambeeya dalkaasna dhalan rogay, islamarkaana baabi'intiisa iyo gaaguntirkiisa qaybka ah sida ay ugu soo dartay. Goor sii horeysay Middle East News Agency MENA, wakaalada wararka ee dalka Masar qaybtaas u qaabilsan ama Egyptian Middle East News Agency la yirahda MENA loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegtay in xubnaha halkaasi ka hadli doona ay kamid noqon doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qaarkood, mas-uuliyiin, ku-xigeenno, safiiro iyo sidoo kale xubno kale duwan. Dalkaasi waa dal baaba'ay oo dhibaato aad u xoogan ay soo gaadhay. Dadka ku casuuman ee liiska aynu ku aragnay MENA ku daabacan waxaa kamid ah Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaarihii wadankaasi ee dowladii markaasi ahayd rayidka ugu dambeysay hogaaminayay, madaxana ka ah xisbiga loo yaqaano Taqadum, kaasoo kamid ah kuwa waaweyn. Haddaba siday wararku xaqiijinayaan, haatan dowladda dalka Masar waxay diyaarisay, ayaa layidhi, qorshe ay doonayso inay kol kale kaga iibiso caalamka inay iyadu bartuure qadiyada ka noqoto. Inkastoo Masar la sheegay inaysan ku lug lahayn dagaalada sokeeye halkaasi ka dhacay, markii dambena ay ka baxday, inkastoo markii hore ay ku lug yeelatay, haddana waxay wararku xaqiijinayaan inaysan waxba kasoo naasacdaa karin tan iyo inta la qancinayo wadamada shidada wada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi laga tutudharoon yahay ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhani, uu dunida Carabta iyo wadamada caalam islaami uu ku eedeeyey inaysan doonayn inay munkarka ka hadlaan, oo uu ka wado in wadamada munkarka ka wada wadankiisa, gaar ahaan masiibada wadareedka, aysan rabin inay ka hadlaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, tarbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka.